Allah Allah Ilaahay mawlawa mawlo macbuudo maciin baan ka rabnaa. Ilaahay mawlawa mawlo macbuudo mawlaana be madinto masuulo mawlaa been adwa mawlo macbuudo maciin baan ka rabnaa.
Waxaan ku sugannahay xaafadda Habisi ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maanta halkani sida ka muuqato waxaa ka bilaabatay daahfurka khidmadii Qur'aan akhriska ziyaaradii 17aad oo lagu ziyaaranayo islamarkaana lagu duceynayo Allah u raxmadee Sheekh Cabdi Sheekh Maktuub Karaama, iyo sidoo kale ziyaaradii 14aad oo lagu ziyaaranayo Sheekh Murjaan Sheekh Maktuub Karaama. Ziyaaradan oo sanad walba xilligan oo kale ka bilaabata xarunta Mawlaca Sheekh Maktuub Karaama, waxaana ka soo qayb galay mashaayiqiin iyo jameecooyin aad u fara badan, kuwa oo ku soo guurayey digri aad u macaan, iyagana goobta ku soo bandhigay xilqo digri ah.
صلوا على نبينا محمد حبيبنا رسول سما نورنا رسولنا محمدا. صلوا على نبينا محمد حبيبنا شمس سماء.
نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا. هو يا نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا لك ويزك روح حاج محمد. نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا. هو نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا.
كفى بالله توكيلا. الله هو يا كفى بالله توكيلا وغير الله لفانيا. له جبروت ملكوت وجوده الباقية. هو يا له الجبروت مالك سيدي وجوده جل لباقيا. مقامه نفسي معلوم جنود الموت يأتي. يا مقام نفسي معلوم جنود الموت يأتي.
لا وما سمى ويسو هشا طريقة شيخ حاشا.
ما ما تواصل بالودات سمو وتنجو من مات لذا. ما هو
يتواصل بالهدى تسمو وتنجو من مات لذا.
تواصل بالودات سمو وتنجو من مات لذا.
Sanad walba markii la gaaro xilligan oo kale waxaa xarunta Mawlaca ka bilaabataa khidmooyin Qur'aan akhris ah oo lagu duceynayo islamarkaana loo niyeysanayo Allah u raxmadee mashaayiqiintan oo ka mid ahaayeen dariiqada Maktuubiya. Intaas kadib waxaa khidmadan Qur'aan akhriska daha furay Sheekh Cismaan Sheekh Axmed.
Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Dadkaas waay marka maanta dadka aan u joogno inaan ziyaarano ama Qur'aanka ani aan bilaabna rabno maanta waxaa waaye Sheekh Cabdi Sheekh Maktuub Karaama iyo Sheekh Murjaan Sheekh Maktuub Karaama, wiilkoodii oo hadda booskii oo wilaayadii Sheekh Maktuub ku fadhiyo, Sheekh Uweys Sheekh Murjaan Sheekh Maktuub. Waxaa tiisaan fadhinaa marka xaruntiisii diin faafinta. Marka Ilaahay hanugu anfaco insha Allah. Saadaadkii iyo khulafadii intii ka soo qayb gashayna waxaa waaye ajari xasanaad Allah siiyo. Sheekhi intii garabkooda joogaanna caafimaad Allah siiyo. Sheekhi intii kaalmaysi muraadkooda Allah sahlo. Intii meel dheer ka imaad, intii meel dhow ka imaad, muraadaadkooda Allah sahlo.
Insha Allah haddana qur-aankii waa noo furan yahay, qur-aankii aan galno insha Allah.
والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهم لئن آتيتنا صالحا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر.
سيدنا علي.
وبسيفنا سيدنا علي بحر العلوم ليست الفرسان.
وبأمير نبينا محمد.
وبأمير نبينا محمد أم الشيوخ للإسلام والهدى.
حمزة ثم العباس.
حمزة ثم العباس من حوى كل العلوم والكروم والوفاء.
وبالحسن ثم الحسين.
وبالحسن ثم الحسين فضلا نجل الإمام الفاضلين أمرا.
Daahfurka kadib waxaa goobta lagu akhriyay salliga xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoona ay xigtay tawasulka ooliyada.
اللهم صل على محمد وآله.
نور الأنام سفنا أدنى لجد.
اللهم صل على محمد وآله.
وناس كل فتى ونحن من غلمانه.
اللهم صل على محمد وآله.
هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد وآله.
Maahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto mashaayiqiintan. Sanad walba xilligaan oo kale markii la gaaro bisha Dulqacda waxaa xarunta Moolaca lagu ziyaartaa isla markaana lagu duceeya Allah u raxmade mashaayiqiintan. Intaas kadib waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay saaxiibu sajadaha xarunta Moolacan, Sheekh Aweys Sheekh Murjaan Sheekh Makhtuub Karaama.
Daahfurka khidmada Sheekh Cabdi Sheekh Makhtuub Karaama iyo Sheekh Murjaan Sheekh Makhtuub Karaama daahfurkooda waaye. Ziyaarta maanta noo bilaabatay, waxaana nooga agtay khatankii sabtigan sabtigiisa binaanbax waaye, habeen Axadda dhafar waaye, maalinta Axadda ayaa lagu kala tegayaa insha Allah Ilahay idinkiis. Khatankana waa maalintaas. Alxamdulilaahi, sifaadkiisa wanaag uu lahaa, ahlu suufiya u ahay sheekh. Maxaa lagu xasuustaa? Wuxuu dhihi jiray Sheekh Makhtuub Karaama, ay isye, ay isye, haloo beeso, ay isye, uu dhihi jiray Sheekh Makhtuub. Haddana wuxuu dhihi jiray tuugaane, tuugaane, taliyow ilaaha tuugaane, uu dhihi jiray. Waa nin Ilaahay fadiil siiyey, waa nin Ilaahay karaameeyey, karaamaadkiisa meel aan lagu soo koobi karin waaye. Sheekhiisa Sheekh Makhtuub Karaama, sheekhiisa Nabakalar waaye. Sheekh Makhtuub Karaama sheekhiisa waa Nabakalar. Dariiqa Makhtuubi, Makhtuubi waa dariiqiis, waa Makhtuubiyo. Wax badan, farkan badan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Sheekh Makhtuub Karaama iyo mashaayiqiin kale aad u fara badan.
Waxaa joognaa daahfurkii ziyaaradayno Sheekh Cabdi Sheekh Makhtuub, waalidkaana Sheekh Murjaan Sheekh Makhtuub, ziyaaradooda khidmadooda daahfurkood ayaa joognahay. Waxaa ogaanaysiin saaxiibul walaayaha Sheekh Aweys Sheekh Murjaan Sheekh Makhtuub inaa noo yahay, anagoo ah Mukhtaar Sheekh Cabdi Sheekh Makhtuub. Intii dariiqada ah waxaa ogeysiiyeynaa ziyaarada banaanbaxeeda sabdigan sabdigiisa habeen Axad dhafarta inaa ah ayaa intii muslimiin ah ayaa u sheegayna, ahlul dariiq dhammaan saasaa ku wargeliyeynaa, saasaa ogaanaysiin. Waxaa u mahad celiyeynaa masheekhiinta nasoo garab istaagtay, ku soo qayb galeen. Waxaa u sheegaa Ilaahay dhammaantayno muraadaadkayna Allah sakharo. Ziyaartan ziyaarteeda inaa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay naga gaarsiiyo.
Ikhwaani, maanta waxaan isugu nimid Xafladan aad u ballaaran oo lagu maamuusayo ziyaarada mashaa'ikhda aqdaabta ah waaweyn, Ilaahay owliyadiisa kaamiliinta ah, oo kale ah Sheekh Cabdi Sheekh Makhtuub iyo Sheekh Marjaan Sheekh Makhtuub, oo laba Ilaahay owliyadiisa oo isla dhashay ah. Maantoo ay tahay maalin jimco ah, insha Allahu ziyaaradaas ayaa maanta la furahayaa insha Allah. Waan isugu imaanay axbaab badan iyo mashaa'ikh badan iyo khulafo badan iyo nawaab badana isugu timid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay idinkiisa ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo.
Mawlaana, Mawlaana, adigaba allawiino lagamawe, allawiino lagamawe, waydo allawiino. Ay farlakum farlakum shamaaqtu karama. Ay farlakum farlakum shamaaqtu karama. Ashe maqtu ashe maqtu. Ay tugane tugane taliyo ilaaha tugane. Ay tugane tugane taliyo ilaaha abe. Taliyo ilaaha taliyo ilaaha taliyo ilaaha.
Gabagabada khidmadani Qur'aan akhriska waxaa goobta ka duciyey qaar ka mid ah mashaaqiintii ajillada ahayd ee ka soo qayb gashay khidmadani Qur'aan akhriska.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الرضاك والجنة ونعوذ بك من سخط والنار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوفنا. اللهم يا خالق الحاجات ويا مجيب الدعوة، أستجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Mowlaca Sheekh Maktuub Karaama ee xaafadda Habisi iyo degmada Dayniile, gobolka Banaadir.